Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Ciise Aadana. Daawadayaal, qodobada wararka iyaga ugu doorka roona waxaa ka mid ah: wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa jawaab adag ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga Waddani. Ganacsatada magaalada Berbera ayaa soo dhoweeyey wareegto uu dhowaan soo saaray wasiirka wasaaradda ganacsigu. Daawadayaal, kuwaasi waxay hayeen qodobadii wararkeenna ugu doorka roonaa. Iminkiiyo haatanna warkii oo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa jawaab adag ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Maxamed Muuse Diiriye, ayaa jawaaba ka bixiyey hadallo uu sheegay inay ka soo yeedheen guddoomiyaha xisbiga Wadani, mudane Cabdiraxmaan. Waxaana uu sheegay inuu wasiir ahaan uu ka xun yahay hadallada ka soo baxay guddoomiyaha Cabdiraxmaan, kaasi oo xusay run ahaantii inuu ku diirsaday markii saddexda xisbi qaran ay ku heshiiyeen in doorashada la galo, laakiin aanan ka filaynin, ayuu yidhi Cabdiraxmaan, inuu arrimaha dhexdeedna ka hadlo. Waxaase aan ka filayey, ayuu yidhi wasiirku, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, mudane Cabdiraxmaan, in Somaliland uu ka difaaco waxyaabaha dibadda kaga socda. Waxaana wasiirku guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani uu soo jeediyey in xukuumadda Somaliland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Somaliland uu kala qayb qaato sidii loo soo afjari lahaa dhibaatooyinka ka taagan gobolka Sanaag.
Runtii markii uu yimid xaggaana ka soo hadlay, ay isla qaateen saddexdii xisbi in doorashadii la galo, wax lagu diirsaday ahayd. Daraad buu hadlay Khamiistii. Waxaynu eegaynay hadalladii ka soo yeedhayey Puntland ay gaadhsiiyeen ilaa haddaa ciidamadii xoreynaya waanu diyaarinay Sool, Sanaag iyo Cayn, iyo wixii ka horreeyey Farmaasho iyo tiimkiisu ay ku hadlayeen. Door buu ka qaadan halkaan iska lahayn, halkuu hadalka gaarsiiyu hoos ugu daadegay waa ogsoontii. Cabdiraxmaan maalinta hawli ka taagan tahay Somaliland wuu baxaa. Waxaan ka filayay inuu ka koro hawlaha, laakiin wuxuu gaarsiiyey heer ilaa ciidankii qaranka uu yidhaahdo wixii la yeelay maxaa looga hadlay. Ciidanka qaranku waa ka aynu ku fadhino, waa ka aynu ku hurudno, waa ka aynu ku degannahay. Ciidamada qaranka guud ahaanba madaxweynuhu hadduu soo hadal qaaday uu yidhi wax loo adkaysan kara maaha, inta dhacday iska daba dhacday waynu garanaynaa ee ciidan lagu laayay. Dee haddii dadkeenu ciidanka ugaadhsado, dee ciidanku jiri maayo. Hadday ummaddu ugaadhsato ciidankiioo darayskii sitaa, qarannimadii khatar bay ku jirtaa. In la difaaca waa waajib. Cabdiraxmaanna waajib bay ku ahayd. Waxaan islahaa maalintuu soo galay wuu dhaqaaqayoo hawshaa ka taagan muxuu ahaa Sanaag buu wax ka qaban. Halkanuu fadhiistayoo hadal buu bilaabay uu naqdiyaayo. Waxaa leeyahay hawl weyn baa kaa saaran. Odayaashii oo dhami halkaasay joogaan, salaadiintii halkaasay joogtaa, haldoorkii halkaasuu jooga. U tag arrintaa iyada ah, dowladda sidaad wax ugula qaban lahayd taladeeda keen, oo marka ay arrintu taagan tahay meel halis ahoo dibadda ah, gondahaaga ha eegin. Taasaananu kugu boorinayaa. Waxaa lagaaga baahan yahay raganimo, waxaa lagaaga baahan yahay badheere.
Mudane Maxamed Muuse Diiriye oo wax laga weydiiyey wanaagga uu keeni karo hadallada ay isdhaafsanayaan xukuumadda iyo mucaaradka ayaa waxa uu yidhi:
Mushkiladdu waxay taagan tahay dee haddii dhaliisha waa wax dawa in la isdhaliilaa. Markuu qofku iyadoo oo cadow aad ishaysaan uu kuu soo hoos galo, waad ka jawaabaysaa qasab, yaana isu kaa raacin dee kan iyo kani. Waxaad leedahay dee dadkaagaad u sheegaysaa, kaagaad leedahay war adan iga fadhiiso horta, aan sii celiya kuwaas.
Waa intaa inta meesha taalla.
Geesta kalena, wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland waxa uu jawaaba ka bixiyey aragtida dowladda Seychelles ay ka bixisay cafiskii madaxweynaha Somaliland uu u fidiyey maxaabiistii budhcadbadeeda ahayd ee Somaliland gudaheeda ku xidhneed ee dhowaan la sii daayey. Waxaana uu sheegay in madaxweynaha Somaliland uu arrintaasi xaq u leeyahay, dastuurka Somalilandna uu tilmaamayo.
Inamada innagaa laynoo keenayna waynu tababaro, muxuu ahaa, si wanaagsan baa loo dhaqan celiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna xeerkeenu wuu siinayaa ciddii uu arko inay ka soo noqdeen wixii ay ku jireen inuu saamaxo. Daayarro way ahaayeen, intaana waa la tababarayo, way degeen. Markaa madaxweynuhu xaq buu leeyahay.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen maanta magaalada Hargeysa ku shaaciyey sida ay u hirgashay wareegtadii uu soo saaray wasiirka wasaaradda waxbarashadu ee ku saabsanayd xilliga qaadashada ardayda cusub iyo furitaanka dugsiyada.
Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa kaga hadlay arrimo doora iyo kormeer kala duwan ay ku soo sameeyeen dugsiyada gaarka loo leeyahay oo u kuurgelaya in ay fureen dugsiyadaasi ka hor wakhtigii loogu talagalay waxbarashada sana dugsiyeedka. Agaasimaha waaxda dugsiyada gaarka ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Amiin Maxamed Axmed, oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay inay wasaaradahan u mahadnaqayaan mas-uuliyiinta, mulkiilayaasha iyo maamulayaasha kala duwan ee dugsiyada gaarka loo leeyahay sidii ay u hoggaansameen amaawiirtii ka soo baxday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Amiin waxaa kaloo uu sheegay in wasaaradahan ay ku dadaalayaan in ay joogteeyaan kormeerkaasi inta ka horeysa wakhtiga loo cayimay in dugsiyada la furo, ciddii lagu arkana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Waxaa kaloo agaasimaha dugsiyada gaarka uu sheegay in aan ruqsadii loo celinin, islamarkaasina sidii ay uga maqan tahay afar dugsi oo ka mid ah dugsiyadii jabiya amaawiirta wasaaradda waxbarashada hore looga qaaday ruqsadaasi.
Maanta guddidu waxay u baxeen iyo gobolladaba kormeer guud oo lixda gobolba ka qabsoomay, kaasoo ay ku soo mareen dhammaan dugsiyada brifatka xarumahoodii. Falilaahi alxamd, kormeerkaasi wuxuu kusoo dhammaaday maanta guul. Waxaanu soo xaqiijinay gobolka Maroodi Jeex iyo gobollada kale oo dhanbaba in dhammaan dugsiyadii barayfadada ahaa ee ay inta badan aanu soo marnay ay xidhnaayeen oo aanay furin. Arrintaasina waa arrinta keentay inaanu halkan maanta mahadnaqa uga jeedino dugsiyada barayfadada ah. Kormeerkani wuxuu noqonayaa kormeer joogto ah oo socda muddadaa ka dhiman ilaa 10-ka bisha sideedaad. Intaa uu socdo waxa aanu halkan jecel lahay inaanu mar labaad aanu uga digno iskuullada oo idil in aanay furin ee sidaa go-aanka ay u aqbaleen ee aanu anaguna ugu mahadnaqnay ay u socota arrintaasi. Ciddii u hoggaansami weyda ee ka hor timaada waxaanu halkan uga sheegaynaa markaa in sidii afartii iskuul ee hore ee ruqsadda ay wasaaraddu ugala noqotay in iyagana loogala noqon doono. Marka arrintaa waxaanu jecelnay insha Allahu tacaala sidaa wanaagsan ay ku bilaabantay inay noogu dhammaato oo wax dambe aanay wasaaraddu kala noqonin mataqaanaa ruqsadda. Wada xidhiidh wanaagsan iyo wada shaqayn wanaagsan iyo siyaasadda qaranka ee waxbarashada oo loo hoggaansamo inay danta iyo maslaxadda ummaddu ay ku jirto iyo ubadka aynu barbaarinay intaba. Dhammaan dugsiyada barayfadada ah, xeer nidaamyihii dugsiyada barayfadada ee ay qeybta ka ahaayeen uu dhigayay inay cusboonaysiistaan liisankii sanadlaha ahaa ee ay marka horena wasaaraddu u sheegtay, iyaguna ay la qaateen. Xeer nidaamyahaasi wuxuu sahlayaa in wada shaqaynta ay wanaagsanaato dugsiyada barayfadada iyo wasaaraddu. Sidoo kale wuxuu sahlayaa in ubadkeennu halka ay wax ka baranayaan la socodkooda, ka warhayntooda iyo in standardkii loo baahnaa lasoo gaadhsiiyo haddii ay ka gaabiyeen iyo haddii ay ku taagan yihiin in lagu ammaano labadaba. Halkii aynu ka saxaynay weeyaan ee inoo saamaxaysay.
Agaasimaha waaxda kormeerka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Xasan Cabdilaahi, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa fariin u diray guddoomiyaasha gobolada kala duwan ee dalka in ay fuliyaan amaawiirta ka soo baxday wasaaradda waxbarashada, islamarkaasina kormeer joogta ay ku sameeyaan dugsiyada kala duwan ee ku yaala gobolada iyo degmooyinka dalka in aanay ka hor dhicin wakhtiga loo cayimay.
Waxaanu saaka soo marnay gobolkan Maroodi Jeex annagoo laba kooxood isu qaybinay. Gobolladoo dhanna waxaa marayay kormeerkii gobolada iyo guddoomiyayaashii gobolada oo isqaybiyey. Waxaanu warka ku helnay in dhammaan ay fuliyeen dugsiyadii brivatka amarkii wasaaradda ee ahaa in bisha 10-keeda la furo. Aada iyo aad aanula dardaarmaya, aanu mahadnaqayaana kormeerka gobolada iyo guddoomiyaasha gobolada oo saaka aanu kala war helnay oo hawshoodii si fiican uga soo baxay. Kormeerka guud iyo kormeerka goboladana waxaan ku adkeynayaa in arrintaa laga sii daynayo telefishinka, ay ka howlgalaan, dugsi walbana ay galaan.
Marka ay dugsiyadu furmaan oo ay soo saaraan ardaygii sax ahaa iyo ka aan sax ahayn, dabadeedna jaha loo dhigo haddii.
Ganacsatada magaalada Berbera ayaa soo dhoweeyey wareegto uu dhowaanta soo saaray wasiirka wasaaradda ganacsigu.
Qaar ka mid a ganacsada ka shaqeeya dekada magaalada Berbera iyo sidoo kale bulshada caadiga ah ayaa soo dhoweeyey wareegtada uu soo saaray wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland, Mudane Maxamed Xasan Sacad Saajin, taasi oo ku yareynayay lacaga ay sharci darro ku tilmaameen oo ay ka qaadi jireen xafiisyada ka wakiilka ah maraakiibta, lacagtaasi oo dhammayd halkii konteynerba $155, konteynerka 40-ka fiida, halka konteynerka 20-ka fiidana laga qaado lacag dhan $80. Lacagtaasi oo aan la aqoonin jeeb ay ku dhacdo, islamarkaasina ay ganacsatada masaakiinta ahi ay bixinaysay tan iyo wakhtigii uu ganacsigu isu bedelay konteynerada. Baadhis dheer iyo ogaansho ay samaysay wasaaradda ganacsiga ee Somaliland ayaa waxa ay ku soo ogaatay in dekadaha jaarka ay ka mid tahay dekada Jabuuti iyo sidoo kale dekadaha xidhiidhka ganacsilele dekada weyn ee Berbera ee sida dekada Dubay ay lacag 100% ka jaban ay ka qaadaan wakiilada maraakiibtu. Wasiirka ayaa kadib soo saaray wareegto uu ku yaraynayo lacagtaasi, islamarkaasina uu ganacsada ka wakiilka konteynerada uu ku waajibinayo inay halkii konteynerba ay qaadaan khidmad gaadhaysa $85, taasoo uu tilmaamay in 21-ka bishan Agost kadib ay ganacsatadu ay qaadaan lacagta intaasi leeg. Cabdiraxmaan Jaamac Aadan ayaa ka mid ahaa dadka sida weyn u soo dhoweeyey go'aankaasi.
Waxaan ku ammaanayaa wasiirka ganacsiga go'aankaa geesinimada iyo xukuumaddaba. Xukuumadda waxaan ku ammaanaynaa go'aankaa geesinimada leh ay qaateen. In la kallifo oo la dhibo ma aha ganacsatada. Ganacsatada waxaa lagu kordhiyaa waxay saaran tahay dadka maatada ah ee danyarta ah. Waxaan xukuumadda wixii wanaagsanaya tallaabaday hore u qaadee wanaagsanba waanu ku hambalyeynayna. Waxa weeye wixii loo doortay weeyaan, waxaynu dooranay weeyaan.
Aniga oo ka mida ganacsatada magaalada Berbera, gaar ahaan ganacsatada gaadiidka ee ka soo iibsata Dubai, konteynarada looga soo qaado, ka cashuurata dekadda Berbera, go'aankii uu qaatay wasiirka ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo ah go'aan geesinimo leh oo la soo dhoweeyo, iyadoo xukuumadda iminka jirta u turaysa dadkeeda oo aad iyo aad muddadii yaradii ay shaqaynaysay waxyaaba badan oo la taaban karo qabatay, waxaan soo dhoweynaya go'aanka ah. Aad iyo aad baan ugu hambalynayaa sacaadatu wasiir. Waxaan ku leeyahay guul baad u soo hoysay ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirka arrinka waanu ku soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay wasiir, qarankani wuxuu u baahan yahay in lagu soo hirto, dowladaha jaar ku soo hirtaan, maaha in laga yaaco oo dhib iyo culays in la soo kordhiyo. Lacagtaasoo qaadi jireen waa jinnada maraakiibtu oo sharci darro ahayd, meel lama aan kaga jirin sharciga. Waxaanu leenahay waynu ka soo horjeednaa, waxaanu taageersanahay sacaada wasiir ra'yigaaga.
Magacay waa Mustafa Maxamed Cilmi. Waxaan ahay shakhsi degan magaalada Berbera. Dadka ay saamaynta ku lahayd baan ahay gaadiidku, maadaama oo dee gaadiidna aad dirsanaysa, gaadiidna ku imanayo. Runtii sharciga wasiirka uu soo saaray ah in dadka loo naxo waan ku taageersanahay wareegtadaas. Waxaana ahayd wax sharci darro ah oo la wada arkay bay ahayd in inta noolkii lagaa qaado gaadhigii haddana mar dambe lacag lagaa shubo oo aanad xaq ahayn. Marka annagu waan taageersanahay waraaqda wareegtada ee wasiirka kasoo xafiiska wasiirka ka soo baxday.
Magacayga waa Maxamed Maxamuud Axmed. Wareegtada uu soo saaray wasiirku aad baan uga hambalyaynaynaa, waanaan ku taageersannahay, maadaama uu de lacag badan oo ahayd kharash aan meelna ku dhici jirin oo qof jeebkii ku dhacayay uu naga joojiyey, haddii aan nahay dee dadka kala soo dega gaadiidleyda dekeda.
Haddaba saameyn intee leeg ayay ku keeni kartaa dhaqdhaqaaqa ganacsiga ka socda dekada magaalada Berbera iyo guud ahaanba Somaliland lacagtan sharci darrada ah ay qaadi jireen wakiilada maraakiibtu?
Qoladan wakiiladu haddii de ay halkaa ku adkaystaan, waxay la dagaalamayaan dekedihii jaarkay wiilinayaan. Dekedaha jaarka inay wiiliyaan maaha, tartan baa inaga dhexeeya, waa la tartamayaa, waa in aynu kasbannaa macaamiil cusub oo kale.
Isduwaha wasaaradda ganacsiga Siciid Jaamac Cilmi Waaberi ayaa sheegay inuu go'aanka ka soo baxay wasaaradda ganacsigu uu sidiisa ku fuli doono wixii ka dambeeya 21-ka bishan aynu ku jirno.
Arrintaasi digreetada wasiirka haddii aad weydiisay, sideedii ayay u dhaqangelaysaa. Ka wasaarad ganacsi gobol ahaana annagu amarkaas ayaanu haysanaa in digreetadu ay sideedii ku fusho. Sideedabana mandate waxyaabaha wasaaraddu ay u xil saaran tahay ama mandatekeeda shaqadeeda ah waxaa ka mid ah inay dar yeesho oo ay hadba ilaaliso ganacsatada, oo wixii dhib ama culays ku keenaya ay hadba mar walba ka ilaaliso. Oo waxa weeyaan hooyadu ilmaheeda ayay mar walba u naxariistaa, ayay ilaalisaa. Dowladduna waa saas leeg.
Ganacsatada kala duwan iyaguna badeecadaha konteenarada ku keena dekada magaalada Berbera ayaa sheegay inaanay wax adeega u qabanin wakiilada maraakiibtu, marka laga reebo bixinta waraaqda caddaynta uu ah inuu ganacsaduhu alaabta leeyahay, taasi oo lagu soo hagaajiyo wakiilada maraakiibta markay uu markabkaasi ka soo dhaqaaqo dekadaha laga soo raro. Ganacsatadu waxay sidoo kale ay sheegeen in ay jiraan khidmado kooban oo ay qaadaan wakiilada maraakiibtu, taasoo ay sheegeen inay aada u jaban tahay marka la eego dekadaha aynu jaarka la nahay ee sida dekada Jabuuti, oo ay tilmaameen in la qaado $12, sida dekadaha Jabuuti, Dubay, dekada Jakarta ee dalka Induneisiya, dekada China oon iyagana waraaqa ka helnay wakiilada maraakiibta ayaa aada ugu hooseeya qiimaha ay qaadaan wakiilada maraakiibta ee Berbera ganacsatada. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Guddiga qandaraasyada qaranka ayaa shaaciyey shirkadihii ku guulaystay mashaariic dhowaan laga fulin doono Jamhuuriyadda Somaliland.
Munaasibadan ay guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ku shaacinayeen shirkadaha ku guulaystay mashaariic horumarineed oo lagu fulin doono deegaanada gobolka Badhan oo lagu qabtay caasimadda Hargeysa, waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, xubno kamida guddida qandaraasyada qaranka iyo mas-uuliyiin ka socday shirkadaha qandaraasyada ku guulaystay. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland oo ku dhawaaqay shirkadaha ku guulaystay mashaariicdan horumarineed ay xukuumaddu ka fulin doonto deegaanada hoos yimaada gobolka Badhan.
Dhahar Construction Company waxay ku guulaysatay saddex mashruuc oo laga fulinayo gobolka Badhan. Kow, dugsiga sare iyo deerkiisa magaalada Baraagaha Qol. Dugsi sare oo laga hirgelinayo Baraagaha Qol iyo geedhkiisa ayay ku guulaysatay Dhahar Construction. Waxay kaloo ku guulaysatay MCH ka Cawsana laga dhisayo. Waxay ku guulaysatay laba ward iyo musqulahoodii oo laga dhisayo Dhahar. Saddexdaa mashruuc bay ku guulaysatay Dhahar Construction Company. Hilaal Construction Company wuxuu ku guulaystay sariibad laga dhisayo degmada Yubbe. Shirkadda Monco Construction Company waxay ku guulaysatay rig boolis oo laga dhisayo magaalada Rad. Shirkadda Yucub Construction Company waxay ku guulaysatay sariibad laga dhisayo magaalada Badhan. Amira Construction Company waxay ku guulaysatay cisbitaal iyo laba fasal oo laga dhisayo magaalada Ceel Buuh. Shirkadda Barson Construction Company waxay ku guulaysatay dayactir cisbitaalka iyo hool lagu kordhinayo magaalada Xiingalool. Sankok Construction Company waxay ku guulaysatay waddada Geeldoora oo 50 kilomitir ah, waa bannayn iyo ballaadhin, waxay ka bilaabmaysaa Geed la Rifay ilaa Laasqoray. Sidaas ayay shirkaduhu kala guulaysteen.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo goobjoog ka ahaa munaasabadii lagaga dhawaaqayay shirkadaha ku guulaystay mashaariicda horumarineed ee laga fulin doono deegaanada gobolka Badhan ayaa soo dhaweeyey, tilmaamayna muhiimadda ay mashaariicdan u yeelan doonaan bulshada ku dhaqan deegaanadaasi.
Markii mashaariicda la naadiyey ee sifo sharciya la mariyey, dadka deegaamadaa degaa dal iyo dibadba waa soo dhoweeyeen.
Waa soconaysaa mashaariicdu madaxweynaha uu ballan qaaday iyo xukuumaddeedu, waa soconaysaa.
Agaasimaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland iyo xubin ka mida guddida qandaraasyada iyo sidoo kale xubnaa ku hadlay afkii shirkadaha mashaariicdan ku guulaystay ayaa iyaguna tilmaamay muhiimadda ay mashaariicdan yeelan doonaan, iyagoo bulshada gobolkaasina ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan.
Qandaraaskii aanu baahinay 27-kii bisha, 28-kii bisha, 29-kii bisha, 30-kii bisha iyo 31-ka, xidhmiyeyna 1-dii bisha sideedaad 2019-ka, maalintii Khamiista 12-ka PM. Waxaan aynu furaynaa 03/08/2019, maanta oo Sabtiya.
Waxaanu soo dhaweynaynaa idinkana shirkadaha ayana ka wada tirsan gobolka, gobolladii bariga ama Baran ka tirsan ee maanta halkan ku guulaysay. Taas waxaanu markii aanu guddi qandaraas ahaan dhex galleen nidhi sida gobollada bariga ay mataqaanaa loo soo kor loogu soo qaadayo, shirkadahana kor aan ugu soo qaadno, yaan meel qura aanay wada marine, toddoba shirkadood ha noqdaan sagaalkii mashruuca ku guulaysan baanu nidhi.
Inaan ka mahad celinno oo uga mahad celinno sida wanaagsan ee taxadarka leh ee ay Guddiga qandaraasyadu ay u kala saareen una soo xuleen aad baan uga mahad celinaynaa.
Waxaan leeyahay aad bay u mahadsan yihiin guddida qandaraasyadu sida fiican transparentyga loogu soo bandhigay kambaniyada.
Duqa caasimadda Hargeysa ayaa magacaabay guddiga biyo-xidheennada caasimadda.
Cabdiraxmaan Maxamuud Ceedi Solteeko, duqa caasimadda Hargeysa, oo warbaahinta kula hadlayay xarunta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, ayaa shaaciyey in uu magacaabay guddida biyo xidheennada caasimadda Hargeysa. Waxaana uu sheegay in guddidaasi ay la shaqayn doonaan guddoomiyaasha degmooyinka caasimadda Hargeysa, isagoo dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa ugu baaqay in ay la shaqeeyaan. Waxaana uu sheegay in dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay dhowaan wax ka qabanayso fatahaadaha ka dhasha biyo xidheennada caasimadda Hargeysa, islamarkaasina ay guddidaasi ka shaqayn doonaan.
Shacbiga caasimadda waan salaamayaa. Waxaan halkan saaka ku magacaabay guddi ka howlgelaysa muxuu ahaa biyomareenadii xidhnaa. Guddidaasoo kale ah Xildhibaan Maxamed Warsame Caalin, Xildhibaan Maxamed Aw Aadan, Xildhibaan Cabdilaahi Aw Aadan, Injineer Baashe iyo hadba degmada laga shaqaynayo guddoomiyaheeda iyo guddigeeda shaqaynaysa iyo saldhigga biliiska ee degmada ku xidhan. Waxaan leeyahay shacbiga, waxaa dhaca in marar badan biyo mareennada la xidho, iyadoo mushkiladihii ka yimid xilli roobaadka a ogeydeen mushkiladihii ka dhacay, sida golaha deegaanku ansixiyeen kalfadhiga iyaga socda hadda in biyo mareennada oo dhan la banneeyo. Taasoon leeyahay dadweynaha cid allaaliya ciddii la shaqayn weyda waxaa lagu qaaban doonaa gacan bira, iyadoo sharciga lala tiigsan doono oo la marin doono. Waxaan leeyahay dadweynaha iyo shacbiga si wanaagsan oo qurux badan ula shaqeeya mas-uuliyiintaan u magacaabay. Aad baan u mahadsan.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay kulan lagu soo bandhigayey qorshaha ururka dhallinyarada ee Youth Beer.
Kulankan lagu diyaarinaya qorshaha 3da sane ee soo socda ee ururka dhallinyarada Youth Bir, sidoo kalena tababar loogu furayay shaqaalaha ururkaasi oo lagu qabtay caasimadda Hargeysa, waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, madaxda ururkan iyo martisharaf kale. Ugu horreyn madashaasi waxaa ka hadlay kana warramay muhiimadda kulankan iyo ujeedooyinka laga leeyahay agaasimaha ururkaasi Maxamed Dhamac.
Maanta waxaan halkan iskugu nimid kulan 2 maalmood socon doona, laakiin marka xagga shaqada loo eego aan isleeyahay waa kulan u dhigma toddobaad ama 5 cisho oo maxaa ahayde shaqa. Marka kulanka waxaan ka shaqayn doonaa sidii aynu u dhammaystiri lahayn qorshaha 3da sano ee soo socda ee YBIRku ku shaqaynayo, sidoo kalena iyo meelaha aynu maxaa ahayde YBIRku higsanayo inuu gaadho, sidoo kalena meelaha aynu ku xooganahayna inaynu analyse garayno oo aynu maxaa ahayde faaqidno, sidoo kalena meelaha YBIRku maxaa ahayde aanu ku xooganayna iyadoo laftarkeega aynu ka doodno oo aynu qorshaha u dhigano sidii aynu maxaa ahayde u xoojin lahayn areada. Sidoo kale halkan maanta waxaynu ku gorfayn doonaa maanta iyo beritoole qorshahaasi 3da sano ee soo socda action planskii aynu ku gaari lahayn oo maxaa ahayde aynu maxaa ahayde inaga oo isku ah hal family oo YBIR ah isku ah si aynu qorshaha u gaari lahayn. Waxaynu faaqidi doonaa documentiskaasi oo aynu had iyo jeer ku shaqayn doono, sidii wax ku oolana kasoo saari doono haddii la idhaahdo.
Maxamed Xasan, agaasimaha waaxda dhallinyarada ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, iyo haweeney ka socotay hay'adda UNFPA ayaa soo dhoweeyey qorshahan u wado ururkan Youth Bir ee ka shaqeeya arrimaha dhallinyarada Somaliland.
Runtii YBIR waxay ka mid yihiin hay-adaha inta badan xoogga saaraa waxqabashada dhalinyarada ay wax u qabanayaan. Runtii si aynu ognahay, dhalinyaradu waa baaxadda ugu ballaarna dalkeena, waana dadka ugu nugul ee inta badan mashaakilku soo food saaro, hadday dhibaato tahay, hadday caafimaad darro tahay oo daraag isticmaalaan, hadday dhibaatooyin iyagu isu geystaan nafahooda tahay. Runtii waxay u baahan yihiin in wax badan loo qabto. YBIR aad baan ugaga mahad celinaya sida fiican ay ula shaqeeyaan wasaaradda iyaga iyo UNFPA ba. Faaduma inagala joogto, runtii aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Runtii waxaan ku dhiirigelin lahaa mar walba inay xoogga saaraan dhalinyarada waxqabadkooda iyo sidii aqoontooda kor loogu qaadi lahaa. Mar kastoo aqoonta dhalinyarada kor loo qaado oo mar kastoo ay dhibaatooyinka ka badbaadaan.
Inta badan ma doonayno inaan dhalinyarada dhahno waxaas qabta. Inta badan waxaan rabnaa inay fikradooyin ayaga ay ka imaateen inaan wax lagu qabto.
Goos ayagaa ugu badan wadanka, dadka ugu badan ay ku jiraan 75% waa dhalinyaraa la dhahay wadanka. Marka waad dareemi kartaa muhiimadday dhalinyarada noo leedahay.
Wasaaradda horumarinta biyaha ayaa tababaro u qabatay howlwadeennada wasaaraddaasi ka howlgala ee gobollada Sool iyo Togdheer.
Wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha ayaa magaalada Burco ka daahfurtay tababar socon doona muddo 3 cisho ah, kaasi oo ay ka qaybgelayaan shaqaalaha wasaaradda ee gobolada Togdheer iyo Sool. Tababarkan ayaa daran xeerka sharciga biyaha iyo sidoo kale siyaasadda maamulka iyo maaraynta biyaha miyiga. Dadaalka iyo tacabka ay wasaaradda biyuhu ugu jirto taabagelinta siyaasadda madaxweynaha qaranku ku doonayo inay Somaliland bari laamin galbeed ay ka hesho biyo ku filan. Ugu horreynba waxaa kulankaasi faahfaahiyey agaasimaha waaxda shuruucda iyo cilmi baadhista ee wasaaradda khayraadka biyaha, Maxamed Xasan Muumin, iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Togdheer, Cabdirashiid Faarax.
Tababarkani waa tababar xagga sharciga ah oo sharcigii biyaha ah. Biyuhu sideedaba waa wax nugul oo aynu isticmaalno oo aynu u baahannahay, nooluhu u baahan yahay wakhti kasta, la-aantiina uu dhiman karo ama uu nolosha waayi karo. Sidaa daraaddeed waxay noqoxa muhiima in la sameeyo sharci ama uu jiro sharci ilaalinaya biyaha, una ilaalinaya si loogu isticmaalo biyahaasi loogana faa'iideysto sidii loogu talagalay. Water Act baa la idhaahaa sharcigaasi. 2017-kiiba waxa kabedel lagu sameeyey toddoba qodob oo ka mid ah. Qof kastoo meel biyaa maamulaya ama qof kastoo isticmaalaya ama shaqaalaha wasaaradda ee gobolada Togdheer iyo Sool inay ka haystaan sharax buuxa xeerka qaranka.
Laynoogu barayo shuruucdii iyo qawaaniintii xeerka biyaha oo la doonayo innaguna markaynu qaadanno inaynu sii dhaqangelinno oo ummaddii iyo publickii iyo shacabkii iyo bulshadii aynu ku wacyigelinno laynaga rabo. Waa mas-uuliyad weyn. Waxaan idinka rajaynayaa in dee dhegihiinna iyo qalbigiinna iyo maskaxdiinnaba u furtaan oo u daadejisaan.
Maareeyaha wakaalada horumarinta biyaha Burco, Injineer Cabdixakiin Maxamed Maxamuud, ayaa dhankiisa taageeray islamarkaana faahfaahiyay ahmiyadda ay bahda wasaaradda khayraadka biyaha ugu fadhido ilaalinta biyaha, uguna mahadnaqay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, Saleebaan Yuusuf Cali Kore.
Waxoogaa intiisa ka haysto ama xog ka haysto biyaha iyo faa'iidooyinkooda iyo biyaha iyo khasaarahooda iyo siyaasadda qaranku ka leeyahay. Waan soo dhaweynaynaa wasaarad ahaan, aad iyo aad baan ugu mahadsan tihiin. Wixii kollay nala fara ee aanu wax ka fahnana, insha Allah waxaanu rajeynayna inaanu ku dhaqan galno. Waxaa kaloo muhiim lasii wado tababarada iyo traininada oo shaqaalaha lasii badiyo, si dadkan shaqaalaha ama dadkan biyaha ku dhow inay dee haystaan idea fara badan ka haystaan.
Ama tababar ku saabsan shuruucda biyaha. Sharciga biyaha ee qaranka loo ansixiyey muxuu yahay? Waa inaad qodob qodob u haysaan ama aa wax uga odhan kartaan dhammaan dadkiina ku howlan howlaha biyuhu. Sidaas awgeed ayaanu halkan sibinaar shuruucda biyaha ah oo gobolka Sool iyo gobolka Togdheer ah ugu qabanay.
Gebagabadii waxaa soo xidhay barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Ibraahim Nafoqo, isagoona si rasmi u daafuray tababarkani.
Faa'iideynayna shuruucda biyaha, maadaama biyuhu ay yihiin 75% wax bays inoo ah oo nolosheenna ku xidhan. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala tababarkan shuruucda ama xeerarka biyaha inaad weeleyn doontaan, wixii aad barataana insha Allahu tacaala aad gudbin doontaan. Muhiimadda waxaa weeye in shayga aad lagugu sheego ama lagu baro inaad xifdidid oo weelaysid, kadibna aad gudbisid sidii aad u gudbin lahayd oo bulshadaada aad ula wadaagi lahayd.
Axmed Jaamac Aadan Axmed Digiro, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Agaasimaha gobollada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha ayaa furay tababar ku saabsan qaabka uu u shaqeeya mashruuca maamul daadejinta ee dowladaha hoose.
Agaasimaha gobolada iyo degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Cali, oo magaalada Hargeysa ka furay mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ee dalka, ayaa ka waramay mashruucan ku saabsan JPLG muhiimadda uu leeyahay gobolada iyo degmooyinka Somaliland.
Salaan ka bacdi, waxaan leeyahay anigoo ka wakiila agaasimaha guud ee wasaaradda, waxaan jeclahay inay noo furo workshopkan oo ku saabsan sida ama qaabka uu yahay ee uu shaqeeyo mashruucan JPLG qaybtiisa la yidhaahdo LDF, oo ah mashaariicda wax lagu qabto sida waddooyinka oo kale, Sida dhismayaasha oo kale. Marka mashruucaasi sida tallaabo tallaabo aynu uga shaqayno iyo qaabku u dejisan yahay, sida lacagtiisa loo bixiyo, sida loo diyaariyo marka hore barnaamijka, intaasaynu tababar maanta ku qaadanaynaa oo aynu halka kusoo diyaarinay oo ay idiin samaynayaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo UNCDF, oo ah qolada shanta hay-adood ay nala shaqaysa ee UN ta u qaabilsan xisaabaadka iyo lacagta. Waxaynu aada u eegi doonaa sida la isugu soo gudbiyo lacagta ee marka la diyaariyo mashaariicda degmooyinka. Waxaynu eegi doonaa degmooyinka shuruudaha laga doonayo inay yeeshaan miisaaniyad, inay yeeshaan procurement system ama qaabkii ay u bixin lahayn qandaraasyada iyo shaqada, inay heshiisyadii jiraan, in nidaamkooda xisaabuhu ay saxan yihiin. Shuruudaha badan baa ku wada xidhan iyo qaar kale. Marka waxyaabahaasoo dhan isla eegi doonaa oo jira. Harena waa ugu soo shaqayseen, laakiin ujeeddada jirta waxa weeye inaynu haddana dub isla eegno oo wixii aynu ku kordhin karayno ku kordhino. Matalan, dowladaha hoose berigii hore 5% bay bixin jireen mashaariicda loo qabanayo horumarka. Waxay iminka kaga dareen jeebkoodii ay ka dhigeen 6%. Dowladda dhexe waxay bixin jirtay 12%, waxay u kordhisay oo ay ka dhigtay 15%. Macnaheedu waxa weye mashruucii la qabanayay 21% iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ka dhigtay oo kor u qaaday. Waxa weye taasina horumar weyn weeye runtii, inaynu halkaa kasii wadnaana loo baahan yahay.
Gudoomiyaha maxkamadda Daarasalaam ayaa xukun ku riday dembiile loo haystay inuu jaray dhir qoyan.
Gudoomiyaha maxkamadda Daarasalaam ayaa ku dhawaaqay xukun ay maxkamadda degmadu ku riday hal qof oo lagu eedeeyey in uu si sharci darre ah u gubay dhir qoyan. Kulankan maxkamadda oo goobjoog ka ah gudoomiyaha degmada Daarasalaam Ciise Muuse Axmed, waxgaradka, taliyaha saldhigga degmada Daarasalaam iyo mas-uul ku hadlayey afka wasaaradda horumarinta beeraha ayaa guddoomiyaha maxkamadda Daarasalaam Mudane Cabdisamed Maxamed Cabdi waxau ku dhawaaqay xukunka lagu riday halkan eedaysane.
Maxkamadda degmada Daarusalaam markay soo aragtay baaxadda ay leeg tahay dhirta la jarjaray ee la gooyey si looga baacmushtareeyo, taas oo tiradeedu aada u fara badan tahay, qaarkoodna ay yihiin geedo iyagoo waaweyn xididada loo saaray oo la gubay, qaarkoodna la yaryareeyey si xaabo looga dhigto, waxaa u caddaatay maxkamadda inuu dembi dhacay, dembigaasina yahay ku xadgudub dhirtii qoyanayd lagula kacay, gaar ahaan meesha loo yaqaano Dhamalka oo ka mid a dhuldaaqsimeedkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaas awgeed maxkamaddu maanta laga bilaabo waxay u aqoonsatay eedeysanaha sare ku xusan dembiile ku gafay shareecada Islaamka iyo xeerka ilaalada deegaanka iyo duurjoogta, xeer lambar 69/2015, gaar ahaan qodobkiisa sideedaad faqradiisa koowaad iyo labaad iyo qodobka 15aad faqradda koowaad xarafkiisa. Waxaana maxkamaddu iyadoo dabaqaysa qodobka 108 iyo 110 xeerka habka qaabta waxay soo saartay xukunkan. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dambiile Xasan Yuusuf Cabdi ina Caasho Cali oo 30 jir ah 1 sano iyo 3 bilood oo xariiq ciqaabeed ah iyo 3 milyan oo ganaaxa.
Geesta kalena guddoomiyaha degmada Daarasalaam Ciise Muuse Axmed ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ay maamulka degmada uga go-an tahay ilaalinta deegaanka iyo ka hortagga cid kastoo isku dayda inay samayso seerayaal sharci darraa.
Waxaynu ognahay in xoolaha maanta Somaliland ay yihiin lafdhabarta koowaad ay ku tiirsan tahay bulshadu. Waxa weye xooluhu waxay ku tiirsan yihiin iyaguna waxa weye waa geedkaa qoyan. Maanta haddii geedkaa la waayo, waxaynu ognahay xoolana inaanay joogin. Maanta nolosheennu kamay maarmin waxa weeye xoolihii. Waxa weeye maanta cadkii baynu xoolihii ka cunaynaa, waxa weeye caanihii baynu ka cabbaynaa. Dhammaanteen waxaa laynaga doonayaa markaas sidii aynu u ilaalin lahayn waxa weeye wax kastoo manaafacaad u leh xoolaha iyo deegaankaba. Waxaanu runtii soo dhoweynaynaa oonu ku faraxsannahay waxa weeye go'aanka ay soo saartay maxkamadda degmadu ee waxa weeye lagu xukumay ee eedaysanihii ku eedaysnaa waxa weeye inuu googooyey waxa weeye dhirtaa aynu soo aragnay iyo qiimaha ay leedahayna aynu ogeyn. Waxa weeye aad baanu u bogaadinaynaa maxkamadda degmada. Sidoo kale waxaanu bogaadinaynaa ciidanka booliska oo waxa weeye tallaabadii lagu soo qabtay iyagu qaaday. Waxaanu leenahay waxa weeye qarankii baad u hiiliseen, annaguna ka maamul ahaan waanu idin garab taagannahay had iyo habeenna. Waxa weeye waxaanu isla kiin barbar taagaynaa sidii aynu mar kasta tallaabo uga qaadi lahayn Cid kasta oo ku xadgudubta dhammaan waxa weeye xeerarka iyo waxa weeye qawaaniinta dadka u yaalla, dalka u yaalla, gaar ahaan xeerka waxa weeye ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta.
Waxaa iyaguna madashan ka hadlay salaadiin iyo odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi oo sheegay inay ka midaysan yihiin ilaalinta deegaanka.
Jaamacadda Golis faraceeda Laascanood ayaa qabtay kulan ku saabsan toddobaadka dhaqanka.
Munaasabadda bandhiga dhaqanka jaamacadda Golis ee faraca magaalada Laascaan ayaa saddexaad lagu soo bandhigay barnaamijka lagu nooleynayo dhaqanka wanaagsan, waxaana munaasabadaas ku qabsantay garoonka Laascaanood Center oo kasoo qayb galeen aqoon-yahan, waxgarad, abwaano, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf iyo weliba ardayda jaamacadda Golis. Madashuna ay ka dhex muuqdeen dhalinyaro ku gaashaama dharka bilicsan ee hidaha iyo dhaqanka iyo sidoo kale agabka dhaqanka jawiga.
Sanadla ah oo ay jaamacaddu sanadkiiba hal mar qabato. Waxaan kaloo mahadnaqayaa ardada jaamacadda dhigata ee iyagu iskood u soo qabanqaabiyey xafladdan. Waxaan ugu talagalay sanad walba balaada inay ka qayb qaataan ciyaarihii dadku ciyaari jiray ee kala duwanaa, ee marna rag iyo dumarkooda ciyaari jireen, marna dumarku gaar u ciyaari jiray, marna raggu gaar u ciyaari jiray. Waxaa laga yaabaa gabdho fara badan iyo wiilal fara badan oo magaalada jooga inaanay arrintaa hadeerto waxba ka garanaynba oo kale, for example ciyaarihii dhaqanka ah aynu lahayn.
Hidiya dhaqanku waxaa weeye, marka hidiya dhaqan leeyahay, waxyaaba badan buu horta kulmisanayaa. Ma aha waraaqihii la dhigan jiray iyo chemistrygii iyo physicskii iyo caafimaadkii la dhigan jiray. Waxaa weeye waxaynu ka soo gaarnay awowayaasheen.
Waxaan aada ugu mahadcelinayaa maamulka jaamacadda Golis oo iyagu suurtageliyey in ardaydu inoo qabato xafladana hidiya dhaqankeenna. Runtiina wax loo baahan yahay. Waxaan u malaynaya waana sanadkii saddexaad ee ardaydu qabato. Ardayda qabanaysa dhammaantiin waxaan rajaynayaa guul.
Afka kuliyadda Faculty of Health Science, Department of Nutrition, oo ah kuliyadda soo abaabushay madashan aadka u quruxda badan, culture showga Tabsame. Waxaan aada ugu faraxsanahay in jaamacadda Golis xidhiirkii saddexaad oo xidhiirka culture showga ay qabato. Waan aada ugu faraxsanahay.
Waxaan leeyahay goboladan SSC na waxay ka mid yihiin gobollada ugu dhaqanka adag ee dhaqanka iyo hidduhu uu ka soo jeeday.
Halkaa ka bilowday jaamacadda Golis, wixii galayna ee hore u dhammaystayna way mahadsan yihiin, si wanaagsan bayna noogu wax noogu qabtaa. Inta hadeerta ku jirtana Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay u fududeeyo.
Xujooy oo waa xujooy, faras xerada diida waa xujooy.
Allah xidikorey,
Hello xidikorey.
Allah xidigoo dhacay,
Hello xidigoo dhacay.
Allah arda xerahiyo,
Hello arda xerahiyo.
Allow
Bilis xilkeed qariyey. Xabsatooy kabadey xadhig mareebay, allow bilis xilkeed qariyey.
Kaga kaalay oo muruudna hawreeb.
Geelu
cadhow maqasaarka ma gaadho, gonduhuu ka dhayaa.
Ku dhalinayaane balaan dib u dhaabadeeyo, waxaan arartana ku dhaafi sidaan u dhigayadeede dhambaalkayga u istaaga.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa magaalada Burco ku qabatay xuska toddobaadka naasnuujinta.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa si weyn looga xusay xuska maalinta toddobaadka naasnuujinta ee 1da Ogosti, waxaana xuska maalintan iska kaashaday qabanqaabadeeda wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer iyo sidoo kale hay-adda Save Children. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka, culimaudiin iyo sidoo kale haween. Isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Aadan Cilmi Diiriye, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Nafaqo iyo sidoo kale Marwe Caashe Qabile oo ka socotay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada gobolka Togdheer ayaa ku dheeraaday muhiimadda ku dheehan maalintani.
Faa'iidada ku jirta naasnuujinta waxa weeyaan afar shay. Carruurta faa'iiday u leedahay, qoyskana faa'iiday u leedahay, hooyadana faa'iiday u leedahay, qaranka ama bulshadana faa'iiday u leedahay. Ilmuhu markuu dhasho 30-ka miryo u horeeya waa in caanaha laga dambarka la siiyaa. Ta labaad waa in 6da biloodee hore aan waxba lagu darin ee naaska qura ilmaha la siiyaa. Ta waxa weeyaan ta saddexaad waa in ilmaha ugu yaraan 2 sano naaska la nuujiyaa. Ilmaha yar caqli ahaan iyo maskax ahaan iyo koritaan ahaanba waxa weeyaan hadduu naaska jaqo oo saas sharcigaa loo siiyo, waxaa ku soo baxaya ilmo caafimaad qaba oo caqligiisu wanaagsan yahay, hadhowto waxbarashada ku wanaagsan. Hooyada waxa weeyaan markay siiso markiiba dambarka siiso, waxaa soo ururiya makaankeeda caafimaadka ku jira. Hadday naaska si wacan u nuujiso, xanuuno badan baan ku dhicin hooyada. Maalmo dhiig baxdo ilmaha hadday naaska siiso, dhiigbaxa u yareeyaa. Waxaan ku baraarujinaynaa hooyooyinka iyo bulshada reer Somalilandba inaanay masaasadda iyo caanaha kaleba carruurta la siinin.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan u hambalyeynayaa ama aan u mahad celinayaa bahda caafimaadka maxay ahayd ay isku soo dubariday xafladdan qiimaha badan. Hooyooyinka dambe ee aqoon-yahanka weliba ah ee wax badan runtii og diiniyan iyo maadiyanba inay ku dadaalaan biidni illaahi alkariim, oo ilmahaasi si uu waalidnimadii u garto oo ixtiraamkii waalidnimadu lahaa ay maxay ahaydeen ay u qaataan iyo waajibkooda, in caafimaad ahaan hadday ilmaha noqoto iyo hadday hooyada noqotoba in caafimaad buuxda ay ka heli doonaan.
Waxa waajib ah waalid kasta, hooyo iyo aababa, inay isugu tagaan ilmahooda si uu 2 sano oo buuxda ilmaha loo siiyo naaska haddii aan loogaba badinayn, si uu ilmaheennaas uu u noqdo ilmo caafimaad qaba, ilmo maxay ahayday caqli qaba, ilmo kalgacayl waalidkii iyo ummadaba u leh.
Naasnuujintu waxay u fiican tahay bulshada, bulsho caafimaad qabta iyo ubad caafimaad qaba hadduu dhasho, bulsho caafimaad qabta iyo waxaynu noqonaynaa qaran caafimaad qabaynu gaaraynaa.
Ilmaha naaska la nuujiyaa xagga caafimaad ahaan iyo xagga caqli ahaan iyo xagga cilmi ahaan iyo xagga jidh ahaan iyo xagga caafimaadba ilmaha aan la nuujin wuu kaga sarreeyaa.
Qolyaheena caafimaadka inaynu xoojinno ama aynu isla kor u qaadno habka naasnuujinta, inay muhiimadda siiyaan hooyo kasta baraan ilmaha naasnuujintu ahmiyadday u leedahay, ilmaha tayo leh, hooyada u leh inay soo kabato.
Caanaha naasku ilmaha yar waxay u fiican yihiin xagga dheefshiidkiisoo kale, waayo ilmaha yar markuu dhasho cuntada kale iskama xejin karo, laakiin caanaha naasku waa waxyaabaha loogu talagalay dabiiciga uu dheefshiidi karo. Sidoo kale naasnuujinta hooyada waxay ka caawisaa xagga kansarka ku dhaca naasaha, ovarian kansarka la yidhaahdo laftiisa. Hooyadu si joogta hadday u siiso, waxaa laga yaabaa kaa laftiisa inaanu ku dhicin hooyada.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Daawadayaal, halkaad warkaasi kala socotaana waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Qaar ka mid a odayaasha waxgaradka iyo waayeelka beel ka mida beelaha degan magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale ayaa raaligelin ka bixiyey gacanka hadal ay qaar ka mida dhallinyarada beeshaasi u geysteen xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Wajaale, Cabdilaahi Xasan Samaale, iyo sidoo kale eedeyme ay warbaahinta u mariyeen isla xogayaha fulinta dowladda hoose ee Wajaale. Odayaashan waxgaradkan oo raaligelin ka bixinaya arrinkaasi ayaa waxay yidhaahdeen:
Weeyaan shirka jaraa'ideennu halkan ku qabannay waa shir nabadeed. Horta waxaa la yidhi safar muxuu u raagay lama idhaaye, ma nabad yimid baa la yidhaa. Gefkaa xoghayaha ku dhacay muddadii aan soo dhaafnay waxaan leenahay wuu raagay, waanan dib baan uga yar dhaqnay. Waxaan leeyahay laakiin muxuu ku dhammaaday baa la yidhaa, nabad ma ku dhammaaday baa la yidhaa arrinkii. Waxaan leenahay arrinkaa dhacay ee xoghayaha ku dhacay gacmaha ilma aw Jaamac kaga yimiday, odayadoodii haddaannu nahay xoghayaha annagaa ka raalligelinayna. Naga raalli ahow baannu leenahay xogeeye, naga raalli ahow baannu leenahay, caloosha nooga bogsaannu leenahay, qalbiga nooga bogsaannu leenahay, noona dulqaadaannu leenahay. Carruurtaadii iyo waxa kaaga yimiday waa dadkaad mas-uulka ka ahayd ayaa kaaga yimiday. Waxaan leenahay adigaa waad dulqaadatay, adigaa dhammeeyey, sharaf baanad ku leedahay sidaa aad u dhammaysay. Insha Allahu tacaala waananu kuugu ducaynaynaa. Inamadana maanta dee adigay kuu taallaa soo dayntoodii oo horey ballan baad u qaaday.
Shirkan jaraa'ideen qabannay waa shir nabadeed. Xoghayaha waxaan leenahay aad iyo aad buu mahadsan yahay, maadaama khilaafkii ilma aw Jaamac ka dhexeeyey kol hadduu isagu soo afbeeray yidhi inamadiina waan sii daayey, khilaafkii wanaag buu ku dambeeyey.
Xoghayahaana mahaddaale oo dhammeeyey, waananu mahadnaqaynaa.
Qobanayno odayaasheedan halkan joogta, waxaanu raaligelin buuxda ka bixinaynaa oonu raaligelin siinaynaa xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Togwajaale, Master Samaale, dagaalkii inamada dhalinyartu ay u geysteen iyo hadalkii TV-ga ka baxay odayaashu ay ku yar dhaleeceeyeen. Arrinkaa raaligelin baan ka bixinaynaa. Waxaan leenahay waa mas-uul qaran, mas-uuliyiinta qarankana in la ilaaliyo ayaa muhima. Sidoo kale mas-uuliyiinta qarankuna inay dadkooga u dulqaataan iyaguna.
Shirkaa jaraa'id waxaan ka sheegaynaa arrintii ilmaha Jaamac iyo xoghayaha dhexdooda ka dhacday oo xoghaya waanu kaa raalligelinaynaa. Arrintiina si fiican baad u dhammaysay, annaguna waanu la qaadan.
Waayaanla Xaaji, telefishanka qaranka, magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale.
Wararka gobollada iyo degmooyinka naga soo gaadhayana waxaa ka mid ah.
Qaar ka mid a culimowdiinta waaweyn ee gobolka Saraar iyo weliba cuqaasha gobolkan oo horkacayo Jiif Caaqil Cali Xirsi Axmed ayaa ka warbixiyey halka uu marayo dibudhiska ballaadhan lagu wado masaajidka qadiimka ah ee Abubakar Sidiiq ee ku yaala deegaanka Berkada Cali Xirsi, kaasoo dhismihiisu yahay mid qadiima, islamarkaasna la islaab kartay in dib loo dumiyo dibna loo casriyeeyo. Waxaana halka uu dibudhiska masaajidkaasi haatan maraya soo kormeeray Jiif Caaqil Cali Xirsi Axmed oo isagoo ah mas-uulkii aasaasay deegaankaasi. Waxgaradka iyo culimowdiinta deegaankaasi oo shir jaraa'id ku qabtay afaafka hore ee masaajidkaasi ayaa waxay ka warbixiyeen ilaa hadda dhismaha qaybta u qabsoontay masaajidkaasi iyo halka uu marayo, waxayna guud ahaanba muslimiinta kala duwan ee caalamka ka codsadeen inay kala soo qayb qaataan dibudhiska iyo casriyeynta ballaadhan ee la doonayo in lagu sameeyo masaajidkaasi.
Wax maanta laysu sheego oo ka wanaagsan baan u malaynayaa masaajid ma ogi. Masaajidkan ehel badan buu lahaa. Markii horena iyagaa dhistay malcaamadii oo halkana oo barbarkeeda ah oo kolley aad ku arki doontaan TV-ga iyagana oo ardaydu ku jirto oo waa dhisteen, oo isaguna maqsina ah oo dhagaxa waa dhisteen. Maxay ahayd to iskuulkoodii waa dhisteen, wixii laga caawin lahaa wixii kale waa dhisteen. Waa dad tacliin u diyaara. Masaajidka sida loo sheegay muddo dheer buu dhisnaa. Markii uu salaadii leekaan waayay dadkii intii maanta dhisnay, waxay noqotay war dee wax kasta ha noqotay, iyadoo abaar laga soo dogay, maxaa inoo dara, masaajidka aan duminaa la yidhi. Masaajidka aan dhisno aan dumino. Masaajidka waa la dumiyey. Maanta inta maanta dhisan ee aad arkaysaan ee haddeer dhisan iyo inta shiikhu sheegay oo hayo ee lagu dhisi doono, intaasoo dhan waa shacabka. Weli dadka qurbaha iyo qolqolshoog waxba kama soo gaar. Waxaan maanta halkan isu soo taagnay waxa weeye inaan u sheegno dadka islaamka meel kasta ha jooge, qolqolshoog iyo qurba joogba, inay masaajidka ka soo qayb qaataan.
Waxaanu u sheegaynaa muslimiinta caalamka meel kastoo ay joogaanba, waxaanu wuxu doonaynaa waa masaajid, waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad. Masaajidkaas wuxuu ku yaallaa hal tuulo ah oo xoolo dhaqataa. Marka xoola dhaqata ay ahaayeen, xoolihii waa ogeedeen oo waa kuwii laga baxay. Haddana way soo fufeen. Markii xoolihii soo fufeen, wixii itaalkooda ahaa waxaanu sii masaajid ka sameeya. Dee wixii la samayn karayey waa la sameeyey iyo wixii loo qaadi karayey. Waxaanu ka codsanaynaa islaamka meel kastoo uu joogo iyo meel kastoo uu naga maqlayo inuu masaajidka uu nin waliba wixii kalaamkiisa ah uu ku darsado.
Kii Ilaahay dartii guri u dhisa, Ilaahay jannada ayuu guri uga dhisaa. Waayo sidaa daraaddeed markaa qofkay waxayna ka mid yahay sadaqada jaariyada ah ee qof walba la doonayo inuu isagu wax gashado. Masaajidkan markii la qiimeeyey waxaa lagu qiimeeyey $56,000. Markaa dadka khayrayaadka jecel ee muxsiniinta ah inay ku deeqaan guda iyo dibadba, waayo dadka halkan deegaanka u ahi waa dad xoolo dhaqataa. Waxay ku deeqaan ugu badanina waa neef adhiya. Neefka adhiga ahina waxa weeye waa iska wax yar buu inta badan gooyaa. Hadda waxaana noo qoran ari ilaa dhowr iyo kontaneeyaa. Marka laysku adhiga waxaan $2,000 buu noqonayaa, bilaabaa buu doonayaa. Sidaa daraaddeed waxaanu muslimiinta na dhegaysanaysa iyo kuwa hadda nala jooga dhammaantood ba wixii caalamka iyo islaamka khayraadka jecelba ka codsanaynaa in masaajidka ay ugu soo deeqaan wixii ay u heli karayaan.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Daawadayaal, intaasi waxay noogu eg war wixii aanu idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Intaynu warkan iyo warar kale ku kulmi doono, waa anigoo Maxamed Ciise Aadan iyo dhammaanba bahda wararkoo idinkaga tegaya. Aynu ahaano ammaanada Ilaahay.